إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Maanta Ramadaan waa 16, waana bisha sagaalaad ee bilaha Islaamka, 1444-ka Hijiriyada, kuna aadan bisha afraad toddobadeeda 2023 sanadka gaalada. Waa galab Jumcaah. Biidni illaahi tacaala kelimad waxaynu ka odhan doonnaa maalmaha aynu geli doonno 4 cisho kadib, hadduu Ilaahay nabad gaadhsiiyo. Waa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Wax kow la yidhi yara shalay uunba inoo bilaabantay, haddana maanta waa dhammaatay. Intii badnayd baynu dhammaysannay oo soonnay. Inta hadhayna Ilaahay hayna waafajiyo inaynu soonno, caafimaad qab iyo camal suubanoo wanaagsan Allah inagu gaadhsiiyo. 10-kaa dambe bisha Ramadaan, sida maanta khudbaddiiba xaggeeda dambe lagu xusay, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku gaar yeelay cibaadaad oo uu sameeyey dadaal aanu samayn jirin 20-ka hore bisha Ramadaan. 20-ka hore waxaa ka fadli badan 10-ka dambe, bal waxaynu odhan karnaa 10-ka cisho bisha Ramadaan ugu dambeeya waa 10-ka ugu fadli badan maalmo bani aadam noolaadaan oo gaadhaan. Waxaa ku jira Leylatulqadri, fadaa'ishiisa wax ka midana waynu tilmaami doonnaa. Habeenkaasaa rajaxay kafadda 10-ka dambe. Caaisha radia Allahu canha, sida Aswad ibnu Yaziid uu ka wariyey, Muslimna saxiixa uu ku soo saaray, waxay tidhi radia Allahu canha: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. Rasuulka Ilaahay, bay tidhi, sala Allahu calayh wasalam, 10-ka cishee ugu dambeeya bisha Ramadaan wuxuu u dadaali jiray si aanu u dadaalin 20-ka hore. Waxaa kaloo Masruuq uu ka wariyey isla Caaisha radiallahu canha inay tidhi: kaana annabiyu sala Allahu calayh wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlahu. Bukhaariyo Muslim baa saxiixooda ku wariyey. 10-ka dambe hadday soo galaan, Rasuulku sala Allahu calayh wasalama guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, macnaa xaasaskiisii xalaasha u ahaa ayaanu la macaamili jirin. Habeenkoo dhanna wuu soo jeedi jiray. 12-ka saacii habeenka muu seexan jirin Rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Cibaadaduu ku soo jeedayey, reerkiisa iyo ehelkiisana wuu baraarujin jiray. Halka laga yaabo inuu qofkii weynaa salaadda u soo kaco iyadoo ciyaalkii hurdaan ama dumarkii, Rasuulku cid kama tegi jirin sala Allahu calay wasalam, dhammaan waa soo dareerin jiray, cibaadadaana u toosin jiray. Waxaa laga yaabaa innagana 15 jir, 18 jir, 20 jir, 25 jir guriga hurdoo khuurinaya in lagaga tago masaajidka, odaygu keligii yimaado, safka hore uu soo camiro, inaanu ilmihiiba xasuusanin. Hadday ise gaadho xilligii iskuulka loo baxayey oo 7dii subaxnimo ama 6dii barhka ay gaadhana, hadduu sii hurdo biyu la dul fadhiisan ama dhangad buu dabada u qaban. Macnuhuna waxa u dhacaysa taasi inuu adduunkiina u ilaalinayo, aakhiradiina aanu danaynayn. In badan saasay samaysaa. Bal waxaa laga yaabaa hablaha dad badani inaanay asturnaantooda iyo dhowrsoonaanta fadhiga gurigooda inaan lagu ilaalin. Wax allaaliya waxay doontay ku labisanaysaa, xilligay doontay guriga gelaysaa ama ay ka baxaysaa. Rasuulkuna sala Allahu calay wasalam sunno yar buu u diiday inay guriga hurdaan. Waa shay sunno ah oo waajib weyn oo naar lagu gelaya aan ahayn.
Hadduu qofku ka tago 10-ka dambaba cibaadaysiga uu ku dadaalayo salaatuleysh, kuma dembaabayo, wax dembiga looga qori maayo. Hadduu salaadda cishaay tukadu iskaba seexdo, waxba aanu qaban, kuma dembaabayo, laakiin ajar baa seegaya. Ama taacaadka waajibaadkaee faralkaa qofku naar iyo ciqaab buu ku mutaysanaya, nacuudu billahi min annaar. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam masjidka jumcaha lagu tukado ama jamca lagu ogo uu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku nagaan jiray 10-ka dambe. Salaada subax markuu tukado kamaba bixi jirin rasuulku sala allahu calayh wasalam. Salaada subax hadduu tukado meel yar buu ka waaban jiray, halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Ujeeddada ictikaaf loo galo masjidna maaha inuu qofku jamaaco yar iska helo iskala sheekaysta iyo inuu laabtoobkiisa soo qaato ku xisaab xidha iyo maaha. Ujeeddada loo ictikaafayo waa in cibaado loo go'o, waa in ehelkii iyo ciyaalkii iyo magaaladii iyo mashquulkii iyo maalkii iyo xisaabtii in laga soo dhuntaa looga jeedaa. Ictikaafka ujeeddadiisi waa taa. Ictikaafkuna uu tajazu'aa, uu qaybqaybsamaa. Qofku wuxuu ictikaafi karaa 10-ka dambe Ramadaan oo dhan, wuxuu ictikaafi karaa 5 cisho, wuxuu ictikaafi karaa 3 cisho, wuxuu ictikaafi karaa xataa maalin keliya, ajarkeeda wuu helaya. Wuxuu ictikaafi karaa 6 saacadood, wuxuu ictikaafi karaa saacad keliya, salaad ilaa salaad inta udhexaysa ictikaafi karaa. Laakiin ka ugu fadliga badan rasuulkuna sameeyey sala allahu alay wasalam waa in 10-ka dambe bisha Ramadaan foodda aan cibaado laga qaadin, iyo qur'aan akhris iyo tasbiix iyo khayr. Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey Abi Saciid inuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalama ictakafa alcashra alawala min Ramadaana. Rasuulka sala allahu calayh wasalama 10-ka hore bisha Ramadaan buu ictikaafay markii ugu horreysay, waa intaan loo sheegin in 10-ka dambe uu ku jiro leylatulqadrigu. Uma ictakafa alcashra alawsata, haddana 10-ka dhexuu ictikaafay. Fii qubbatin turkiyatin calaa sudatiha xasiirun. Wuxuu rasuulku ku ictikaafay sala allahu calayh wasalama taandha yar oo albaabkeeda caw laga dhigay. Qaala wuxuu idhi: fa akhada alxasiira biyadihi, cawdii yarayd buu gacanta iskaga qaaday isagoo eegaya masaajidkii. Qaala wuxuu yidhi: fanaxaahaa fii naaxiyati alqubba, cawdii yareed wuxuu u leexiyey dhinaca qubbadda. Uma talaca ra'sahu fakallama annaas. Rasuulku sala allahu calay wasalam madaxiisuu soo dhoweeyey, uu soo saaro, dadkuu la hadlay, dadkii masaajidka fadhiyey. Fa qaala wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: innii ictakaftu alcashra alawala altamisu hadihi alleyla, 10kii hore bisha Ramadaan baan ictikaafay anoo leylatulqadriga daydeeya. Uma ictakaftu alcashra alawsata, haddana 10kii dhexaan ictikaafay anoo isla habeenkii un raadinaya. Uma utiitu, waa la yimid, macnaa waxyi baa xagga alle uga yimid. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi: innahaa fi alcashri alawaakhiri, 10ka dambey ku jirtaa. Nebigu saxaabihiisa wuxuu ku yidhi sal allahu alay wasalama: faman axabba minkum an yactakifa falyactakif, kiina jeclaysta inuu ictikaafaa 10kaa dambuuna ictikaafo. Faactakafa annaasu macahu, asxaabtu rasuulkay la ictikaafeenoo kamay hadhin calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: wa innii uriituhaa leylata witrin, riyaaba laygu tusay habeenkii leylatulqadrigoo waa habeen horta tiradu kala dhimantay, waa kow. Wa innii asjudu sabiixataha fii tiinin wamaa, waxaa kaloon ku riyooday aniga oo salaada subax idin tukin doona iyadoo roobda'ay oo dhiidhi iyo dhoobo ay jirto. Masaajidku san mu hayna, wuxuu ahaa masjid laga dhisay timirta baalkeeda iyo caleynteeda laga dhisay ayuu ahaa, oo dhoobana la saaray sidii dergadahoo kalu ahaa oo ka jilicsan. Laakiin qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: fa asbaxa min leylati 21, habeenkii 21aad ayuu rasuulku waa bariistay calayhi salaatu wasalaam. Waqad qaama ila subxi, iyadoo salaaddii subax rasuulkuu tukadu saxaabihiisa tukiyey. Famatarat isamaa, siduu rasuulku sheegay sala allahu calay wasalam cirkii baa da'ay. Fawakafa almasjidu, masaajidkii baa darooray. Fa absartu tiina waalmaa, biyihii iyo dhiidhigu rasuulku sheegayna habeenkaa waan arkay calayhi salaatu wasalaam subaxda. Fakharaja xiina faraqa min salaati subxi, rasuulku salaaddii subax wuxuu ka baxay markii uu dhammeeyey. Wa jabiinuhu wa rawhatu anfihi fiihi matiin walmaa, iyadoo wejigiisa Iyo dacalka sankiisaba biyo iyo dhiiri ka da'ayo, ila wuu ku sujuuday rasuulku sal Allahu alay wasalam. Wa idaa hiya leylatu 21 min alcashri alawaakhiri, siduu rasuulku sheegay tiro kale dhiman bay noqoto, habeenkii 21aad ee 10ka dambena koowaad bay noqotay buuri Abi Saciid radia Allahu canhu. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen, waa xadiis saxiixa. Curwat bnu Zubayr radia Allahu canhu, Zubayr ibnu Cawaam ayaa awowuha Curwa, Asmaa binta Abibakarna ayaybay u noqonaysaa. Caaisha wuxuu ka wariyey ana anabiya sala Allahu alayh wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana xataa tawafaahu Allahu caza wajalla. Waxay tihi Caaisha, rasuulku 10ka dambe u ictikaafi jiray ilaa uu dhintay. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, rasuulka sala Allahu alayh wasalam kadibna dumarkiisi baa ictikaafay. Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa kaloo Abi Saalix Assamaan uu Abi Hureyre ka wariyey inuu yidhi Abi Hureyra radi Allahu canhu: kaana anabiyu sala Allahu alayh wasalam yactakifu fii kulli Ramadaanin 10 ayaamin. Rasuulku Ramadaan kasta 10 cishuu ka ictikaafi jiray. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiih ictakafa 20 yowman. Sanadkii uu dhintay laakiin 20 cishoo xidhiiruu rasuulku ictikaafay calayh isalaatu wasalaam. Xadiidkaana Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa kale oo Abi Raafic uu ka wariyey Ubay ibnu Kacb radi Allahu canhu, saxaabiga rada, inuu yidhi ana anabiya sala Allahu calayh wasalama kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaana. Rasuulku 10ka Ramadaan ayuu ictikaafi jiray ee ugu dambeeya bisha. Falam yactakif caaman, sanad buu rasuulku iska daayey sala Allahu calayh wasalama. Falama kaana alcaamu almuqbilu, sanadkii labaad, ictakafa 20 yowman, 20 cisho ayuu rasuulku ictikaafay calayh isalaatu wasalaam. Sanadkaa rasuulku ictikaafka uu ka tegey sabab buu uga tegey. Sababtana xadiidkan Camra Caaisha ay ka warinaysa oo inoo sheegaya. Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama idaa araada an yactakifa salla alfajra. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam markuu doono inuu ictikaafo, salaada subax buu masaajidka uu ku ictikaafaya oo ku tukan jiray 10ka hore intaanay bilaabmin. Uma dakhala muctakafahu, kadibna meesha ku ictikaafayuu geli jiro masaajidka ah. Wa idaa amara bikhibaa'ihi faduriba. Rasuulku Ramadaan Ramadaanada ka mid ah wuxuu yidhi: taandhaya dhigale dhisay masaajidkao taandheer baa lagu dhisay. Wuxuu rasuulku doonay sala Allahu calay wasalam 10ka dambe inuu ictikaafo. Fa amarat Zaynabu bikhibaa'iha faduriba. Zaynab baa iyaduna ku dayatoo tidhi: ana taandheera lay dhiso. Iyadana waa loo dhisay. Wa amara hayruha min aswaaji nabiy sala Allahu alay wasalam bikhibaa'ihi fadurib. Gabadh kastoo dumarka xaasaska nebigu qabay ka midna annaha la dhisay tidhi. Sagaalkii mid waliba taandheer bay meesha ka taagatay. Tii rasuulkana ugee 10 taandho yar baa meesha ka dhexay, masaajidkii baa buuxsamay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa sallaa rasuulu llahi sal ly slam alfajra nadara, markuu salaaddii subax ka baxay buu eego, fa ida alakhbiya, waaba masaajidkii wada taandhooyina. Fa qaala wuxuu rasuulku yihi: albira turidna, ma wanaag baad doonteen? Sidani wanaag maaha buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Fa amara bikhibaa'ihi faquwida, taandhayda ka bilaabuuhi, iga fura bahalaan. Taandhooyinkii waa la furfuray. Qaala wuxuu yihi: wa taraka ictikaafa fii shahri Ramadaana, 10kii cishaba ictikaafkii sidii buu rasuulku iskaga dayay calayh isalaatu wasalaam, xataa ictakafa fi alcashri alawali min Shawaal, ilaa rasuulku Shawaal uu masaajid ku nagaaday sala Allahu caleyh wasalam. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Qofka muctakifka ah ee ictikaafsan masaajidka waxaa ka xaaraana gabadhiisa inuu galmoodo iyo galmo wixii u dhoweynaya, dhunkashay wixii la mid inuu gabadhiisa ku sameeyo bisha Ramadaan 10kaa dambe u ictikaafsan yihiin. Ilaahay baa yidhi: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ha taabanina dumarkii oo muqadimaat uljimac ha la imanina, wixii hordhacu ha galmo, idinkoo masaajida ictikaafsan. Waxaa kaloon loo ogolayn inuu masjidka ka baxo, jidhkiisa wax ka mida uu ka saari karaa, madaxoo kale uu kala bixi karaa masaajidka. Caaisha waxay tiri radia Allahu canha: wa kaana yukhriju ra'sahu min almasjid wahuwa muctakifun faaqsiluhu wa ana xaa'idun. Rasuulku madaxiisu masaajidka u saari jira isagoo ictikaafsanoo, madaxan u meeri jiray anoo weliba xaa'idada. Iyada waa u bannaantay jidhka wax ka mid inuu ka saaro. Amaa inuu jidhkoo dhan ka wada saaro, masjidka albaabkiisa uu ka baxo, masaajidka macsalaamiyo, suuqa iska galo, looma ogola ilaa uu sii shardiyo arrin daaca mooyaane. Arrinta daacada maxaa ka mid ah? Markuu ictikaafka sii gelayo hadduu idhaahdo hadduu qof xanuunsado Ama uu qof dhinto waan raaci doonaa, niyadda uu geliyo markuu ictikaafka bilaabayey, waa loo ogolayay inuu raaco qof dhintay ama qof xanuunsanaya inuu booqdo. Haddaanuu niyeyn looma ogola. Waa arrin taaca weeye. Arrin aan taaco ahayn, baayac mushtaroo kale, ama dee gabadhiisii iyo reerkii ciyaalkiiba la soo waxaysay hadduu idhahdo u baxo, looma ogola. Ciyaalkiisii gabadhiisu masaajidka ugu iman karaan, wax dhibaataa male. Rasuulka sal allahu alay wasalam Sawda masaajid ku soo booqatay, meel gaaro rasuulku la fadhiistay sala allahu alay wasalam, way wada hadleen. Hadalkii markay dhammaystay rasuulku wuu sii dhoweeyey. Waxaa kaloo qofka aan la ogolayn ictikaafka wax ka soo hor jeeda, iib iyo wax lamida inuu baxo. Shay lagama maarmaan ah wuu bixi karaa. Cunto haddii uu waayo dibadda wuu ka doonan karaa, cabbitaan wuu doonan karaa. Haddii tusaale ahaan timuu ku baxaanoo uu ka baqdo in madaxu ku xanuuno, wuu iska soo xiiri karaa, dhib male. Wuxuu u bixi karaa suuli, maydhasho wuu u bixi karaa masaajidku haddaan meel lagu maydho aanu lahayn. Isagoo ictikaafsan hadduu janaabado gurigiisii u tegi uu soo maydhan ama meel kale haddii masaajidku leeyahy, laakiin masaajidku gaabsan doona iyo wixii soo raaca. Waxaa ka mid ah khasaa'ista tobankan dambe ay leeyihiin Leylatulqadri. Waxaa lagu gaar yeelay habeenkaa weyn. Habeenka Leylatulqadriga Ilaahay wuxuu ku yidhi khayru min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood xisaabi, 12 bilood weeye sanad kasta, waa 84, 83 sannadood iyo jarjar weeye. Aduu 84 sannadoodoo wax yar la oo aad cibaadaysanaysiin buu ka dhigan yahay, aanad wax dembiye samaynba, waxbaba aan cunto cunin, waxba cabbin, oo aanad seexan xataa. 84 sano nin saa u soo taagnayo cibaadaysanayay uun haddii habeenkaa lagu waafajiyo. Bal waxaad ka fikirtaa qofka 20 Ramadaan ama 30 Ramadaan ama 40 Ramadaan ama 50 Ramadaan ama 60 Ramadaan la waafajiyey, bal isku dhufo 60, 83 ku dhufo, intay noqonaysaa? Wuu qaniimaystay soo maaha? Inta badanna qofka muslimka ee tobankaa dambe cibaado ku dadaala wuu waafaqaya, waa la siinaya, waa helaya. Quus in dadka la geliye maaha. Ummadda Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam waa ummadaha ummaddii ugu dambeysay. Hawl badan iyo dhibaato badan oo ummaduhu ay u mari jireen cibaado janno lagu galo ayaa isagoo fadhiya ama hurdo u helaya. Adigoo hurda haddaad isrogto ood soo toosto, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Maxamed rasul tiraa ama ashhadu anna Maxamed cabdu rasuul, intaasaa janno laguu qoraya. Bal ka warran adigu markaad weysiisato laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir, baa jannada albaabadeeda sideeddaa lagugu ballaqaya, sideed albaab. Waa wax fudud weeye, waa kelmad yaroo iska tiri, kelmaddaasaa jannada aad ku gelaysaa. Ummadda Nabi Maxamed khayrka waa loo fududeeyey. Sidoo kale wixii shar lagu gaaraya anigu fududiyo, kelmad yaroo carabka aad kaga qabshaa laga yaaba diinta inaad kaga baxdo, waa khatar weeye. Wain alcabda la yatakalamu bilkalimati maa yatabayanu fiiha yazilu biha fi nnaari abcad ma bayna almashriq walmaqrib. Kelmaduu ku dhawaaqaa naar gelin karta. Qofku waa inuu gaadh naftiisa ka hayo, inuu bishaaraysto weeye qofka muslimkii isagoo hore u soconaya, aanu dib isu dhigin. Leylatulqadriga Ilahay wuxu uhi inna anzalnahu fii leylati mubaaraka. Ilahay wuxu uhi waxaanu soo dejinay Qur-aanka habeen barakaysan. Suuraddan oo shan aayadood ka kooban baa lagu soo dejiyey. Fadaa'isha habeenkaasi uu leeyahy ee suuraddaa lagu xusay aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid a inuu yahay habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri buu Ilahay yidhi. Qur-aanka waxaan soo dejiyey habeenkaa leylatulqadriga. Fadaa'isha waxaa ka mid a in habeenkaasi yahay habeenka Ilaahay sanadkaa wixii dhici lahaayoo dhan uu qadaro. Waxaa ka mid a fadaa'isha Ilaahay inuu weyneeyey. Waxaa ka mid inuu 1000 bilood ka khayr badan yahay. Waxaa ka mid a inay malaa'igi soo degto. Mar qura ma soo degaan, mar walba malaa'ig baa soo degaysa, haddana soo degaysa. Ilaahay wuxuu uhi tanazzalu lmalaa'ika. Tanazzalu waxay kutusaysaa nuzuulun bacda nuzuul bay culimadu yidhahdeen, soo degitaan soo degitaan ka dambeeyey. Habeenkaasi waa habeen ammaan oo amniya dhammaantii, waayo khayrkii waa fara badan. Habeenka fadligiisa suurad dhan oo gaara lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid a fadaaisha habeenkaasi uu leeyahay qofka istaaga ee salaad u taagan habeenkaa, wax allaalay wuxuu dembi lahaa baa laga dhaafaya. Wuxuu rasuulku uhi sal allahu alay wasalam, xadiidka Bukhaariya Muslim bay ku wariyeen saxiixooda, Abi Hureyra uu ka wariyey: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi. Leylatulqadriga qofka u istaaga salaad isagoo Ilaahay abaalmarinuu ka siinaya rumaysan, inuu Ilahay ku abaalmarinayo, ajarna ku dalbaya, Dembigiisii hore dhan waa lagu masaxaya buu rasuulku yuri sal Allahu alay wasalam. Hadduu toobad raaciyo, dabcan kabiiriye sagiiraba waa lagaga dhaafaya. Haddaanu toobad raacinna waa sakaa'irtii oo keliya. Waxaa kaloo ka mid ah inuu rasuulku sala Allahu calay wasalam ku sheegay inay tahay 10kan dambe weliba habeenada kala dhiman qofkii muslimkaana inuu ku dadaalo ay tahay. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo habeenkaa, Allana hayna waafajiyo, kuwa cibaadaystee daacada u istaagana Allah haynaga dhigo. In yaroo kooban ayaynu sakaatulfidriga wax ka taaban doonnaa. Sakadaynu naqaano waa sakada xoolaha laga bixiyo. Sakaatulfidri laakiin waa saka jidhka ka baxdo, jidhka biniadamka laga bixinaya. Wuxuu rasuulku yuhi sal Allahu aleyh wasalam: tuhratan lisaa'imi min allagwi warafath. Qofkii soomanaa dembigii ka dhacay baa lagaga maydhaya sakaatulfitriga uu bixinayo. Sidaa daraaddeed hooyadaa iyo aabbaha midna ma siin kartid. Dadka qaar baa dibadda mararka qaarkood igala soo hadlo, wuxuu ku odhanayaa: sakaatulfitriga hooyadii ma siin karaa ama sakada aabbahay ma siin karaa? Intaad maryo maydho xalka maryahaagaa ma siin kartaa aabbaha ama hooyada? Jawaabtu waa maya. Rasuulka nin baa yimi sala Allahu alay wasalam, aabbihii buu ka ashkatoonaya. Wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina abii yuriidu an yajtaaxa maali. Wuxuu ku rasuulkii Ilaahay, aabbahay xoolahayguu ku loofaraya. Loofarisa ma taqaanaan? Xoolahayguu khasaarinaya weeye. Waxaa laga yaabaa intuu shan neefoo geela xoolihiisa kala soo baxo, shantaba inuu dad u qaybiyo. Amba waxaa laga yaabaa intuu maal ka qaado, maalka dad inuu iska siiyo aan u baahnaynba, iskaga farraqo. Xoolihiisii uu farraqayo arkay aabbihii, wuu dee ilaan muu shaqayne, cid walba uu siinayo. Rasuulku uga soo ashkatooday calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaygubuu ku loofarayaa buuri, dadkiisii siinaya, maxaan yeelaa? Rasuulka aabbahaygu yeedh mu odhan, odaygiina mu odhan xoolaha waxaad uga baahanta ka qaada. Wuxuu ku yidhi: anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaaga aabbaha baa idinle buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Hadduu aabbahaa ku dilo xataa laguma dilayo. Qoorta hadduu kaa jaro, ku googooyo xataa lama dilayo, mag baa laga qaadaya, laakiin isaga waanu qaadanayn, qaraabada kalean la siinaya magtaada, laakiin lama dilayo aabbaha. Qiimihiisu halkaasuu taagan yahi. Si aad u siin karta marka sakaatufidri iyo saka xoola toona, xoolaha ugu leeyahay inuu kula lahaaday, intaad cunaysa in ka badan inuu cunayayd, intaad ku intifaacaysa in ka badan inuu ku intifaacayhayd. Naafic wuxuu ka wariyay Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab inuu yidhi: farada rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam zakaata alfitri saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala kulli xurin aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiin. Wuxuu rasuulku waajibiyey sal Allahu alay wasalam zakaatulfitriga in la bixiyo 2 kiilo iyo badh raashina wax ku dhow buu qiyaasaya saacu, oo laga bixiyo xor kasta iyo addoon kasta, dhadig kasta iyo lab kasta oo muslimiinta ka mid ah, ha yaraada ama ha weynaadiyo. Ilmaha yaree caloosha ku jira waajib maaha in laga bixiyo. Hadduu dhasho laakiin habeenkaa ciidda hadduu dhasho waa laga bixinaya, waajib weyn laga bixiyo. Xikmadda loo sharciyey maxay tahy? Rasuulku wuxu uhi sal Allahu calayh wasalam: tuhratan lisaa'imi min lagwi warafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Xikmadda loo sharciyey, ujeeddada loo bixinayaa waa masaakiintii baahnayd oo ciidda baahi in lagu eego la diidayo, la quudinayo, iyo nadaafad adiga lagu nadiifinayo, dembigii lagaga meedhayo weeyaan. Jinsiga laga bixinayaana waa cuntada bini aadamku cunaan, bariiska iyo baastada iyo daqiiqda iyo waa laga bixinaya cuntadayna cunno. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhiriih. Lacag lagu bixin maayo oo qiimaheeda loo bixin karo, haddii dibad laga soo diriyo, haddii dalka lagu bixinayaba, raashin baa la bixinaya. Waxaa dhici karta qof dibadda ku maqani inuu aabbihii ama walaalkii ama cid u dhow intuu lacag u soo diray una iga bixi sakaatufidrigii. Qofkaas waa inuu raashin iibiyo oo raashinkaa uu ka bixiyo, lacag in lagu bixiyo maaha. Waa bidco in lacag lagu bixiya. Rasuulkuna wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waayo rasuulku wuxu uhi sal Allahu alay wasalam: tucmatan lilmasaakiin, quud masaakiin weeye. Lacagtuna quud ma noqoto, quudku waa cuntada. Inta laga bixinaya waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Aduu 2 kiilo bar hadaad ka bixiso waa isdhaafisay, si fiican baad u bixisay. Bariis iyo baasto iyo daqiiq inta waa lagu bixin karaa, xataa baasto waa lagu bixin karaa, wax diidaya ma jiro. Laakiin dee 2 kiilo iyo bar shaah madow haddaad miisto ma soconayso, ma baxayso. Wakhtigay baxaysaa waa laba wakti: wakhti ay waajib noqonayso iyo wakhti ay bannaantay inaad bixiso. Wakhtigay waajib noqonaysaa waa salaada ka hor, salaadda ciidda intaan la gelin waajib bay tahay inaad bixisaa. Salaada ka hor bay waajib kugu tahay inaad bixisaa. Waxaad bixin kartaa laakiin maalinta ka horreysa ciidda iyo maalinta ku xigta, maalinta ciidda ka horreysa iyo maalinta ku xigta. Macnaa ciidda 2 cisho ka hor aad bixin kartaa, maalin ka hor aad bixin kartaa. Cabdullaahi bni Cumar iyo keyrkii waa ka sugantay. Waa waqtuljawaas. Salaada subax markaad ka baxda ilaa 6da subaxnimo Haddaad guddoonso miskiinka waa xilliga ugu wanaagsan ugu fadliga badan intaan salaadda la gelin. Waata salaada ciidda ciidulfidriga dib loo dhiga la habsaamiyo si qofkii ama bixin oo bixiyo. Hal su'aala imanayso, su-aashaas waxay tahay: qof quroo miskiina dad badan ma siin karaan oo sakaatulfidri gudanaya? Jawaabtu waxay tahay haa, waa laiskugu dardari karaa. Hadduu tusaale ahaan qofku reer weyn uu yahayna, reerkaa keligii sakaatulfidrigoodii masaakiin badan way u qaybin karaan, wax diidaya ma jiro. Sidoo kale haddii reero badani miskiin ay iskugu ururiyaan sakaatulfidriga siiyaan oo maalintaa iyo habeenkaa wuxuu cuno uu ka reebto, isaga laftiisu cid ka sii liidata sakaatulfidrigii uu sii siin karaa, uu sii bixin karaa, waxuu diidaya ma jiro. Su-aasha isweydiintani waxay tahay imanaysa labaad: wakhtigii uu bixinayey sakaatulfidriga hadduu miyiba yaro joogo, ka baxsanyey magaalada, ka waran? Tusaale ahaan maalintii 28aad Ramadaan ayuu safray, isagoo isle maalinta 29aad ku soo noqo oo maalinta 30aada bisha Ramadaan ay dhammaato ciidda aad bixisid habeennimada, ayay bishii Ramadaanba 29 kaga dhammaatayba. Siday u badantay inay bishan ku dhammaan doonto, 29 bay ku dhammaatayba, dhexda isagoo soo socdaaba la ciidiyeyba. Sakaatufidrigiisii kamay khasaarin, markuu yimaado umuu bixinaya. Ilaahay baa yihi fattaquu llaha ma statactum. Bixi buu islaa niyaddu ku hayey, dabadeeto wakhtigiibaa ku simi waayey. Inuu isagu ka dibdhigaa uma bannaana. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa axkaamta sakaatufidriga, iyadoo laga yaabo in dib looga warramo. Waxma israacsanaynin tobankaa dambe axkaamtooda. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xaqan aleyhna waafajiyo. Ilaahay madaxda haynoo islaaxiyo, haynoo hagaajiyo. Dhulka Ilaahay haynoo hagaajiyo, haynoo islaaxiyo. Ubadka Allah haynoo islaaxiyo. Colaadaha Ilaahay naga qaboojiyo. Cidda hurinaysana Ilaahay ha islaaxiyo. Haddaanay ehel ahayna Ilaahay haynaga dhex qabto. Dembigeena dembigii waalidkeen ba Allah ha dhaafo. Ilaahay haynoo dembi dhaafo, jannatulfirdowsa ehelkeeda haynaga dhigo. Soonka iyo salaada iyo sadaqadii zakaadkii camalada dhammaan Allah haynaga aqbalo. Bal wixii su'aalaa baynu eegi doonaa biidni illah.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Sheekhu aad buu u mahadsan yahay. Su-aalaha haddana soo aan hayaa waa ilaa 9 su-aalood. Intii insha Allah sheekhu inuu noo ogolaado ayuun baan insha Allah u gudbin doonaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, gabadha nuujinaysa ilmo ee soomi kari weyday maxaa ay samaynaysaa?
Gabadha ilmi yar nuujinaysay soomi kari weyday, macnuhu wuxuu dhacayaa ilmihii yaraaba u baqtay inuu caana ka waayo, saasuu u dhacayaa, si kale umay soomi kari waayin. Haddii tusaale ahaan 30-ka Ramadaanba sidaas ay ugu dhammaato iyo haddii wax ka tagaan labadaba soon lagu leeyay ma jiro. Markay bisha Ramadaan dhammaato ama maalin kastoy afurto unbay miskiin quudin doontaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Qadarka fidyadu waa intee? Fidyada.
Fidyadu waa kala duwan tahay. Hadday tahay quudinta qof la quudinayo, fidyadan oo kale qof uu bixinayo nus kiilo iyo 40 garaam meelahaasay noqonaysaa. Aduu nus kiilo iyo nusro hadduu qofku bixiyo raashina ku filan.
Su-aasha saddexaad, qofka bil Ramadaan afura cudurdaar la'aan, qalle qura miyaa lagu leeyahay mise kafaaro ayaa raacaysa?
Cudurdaar la'aan.
Haa, waa afuray.
Qof baa afuray cudurdaar la'aan bil Ramadaan. Kolley waxaa laga yaabaa maalin ama laba cishuu cunay oo afuray, hadduuna safar ku jirin waddankiisii joogo. Laba qowl bay culimmadu ku leeyihiin. Culimmada yidhi maalintiina wuu qallaynayaa waanuu toobad keenayaa, waa culimmada soo dhoweysay. Culimmada qaar baa ka sii fogeeyo yidhi maba qallaynayo, waa dembi weyn, hadduu ka toobad keenna toobaddaa Ilahay waa kaga dhaafa. Haddii kale xadiidka rasuulku sala allahu calayh wasalam uu kaga warramay habeenkii la dheelmiyey in la geeyey dad la dulgeeyey la cadaabayo, waxaa rasuulka la tusay si daran iyadoo loo cadaabayo, jidhkooda la googoynayo. Rasuulku markuu yihi maxay hayn kuwani, waxa rasuulka lagu yihi sala allahu calayh wasalama waa qaar afuray maalin Ramadaan, cadaabulqabri buu leeyahy inta taa aakhiraba aan la isla gaadhin. Ka culamada qaar baa fogeeyhi maba lahaba gebigeedu wax qallaan. Haddii la soo dhoweeyo la yidhaha qalluu leeyihina, qallaha iyo toobadaba ha israaciyo, ilahina toobad keeno. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka allahu fiik. Su-aasha afraad waxay leedahay: qofka cuna saamuuse hilib ku jiro oo aan garanayn hilibkan ku jira saamuuse nooc yahay iyo geel, muxuu samaynayaa? Wuxuu u weysiisan wuxuu aanay xoog badnaysiinaya hilibka geela mise wuu iska daynaya?
Haddii tusaale ahaan dalka Hilibka lagu daro saambuusuhu hilib geeliyu u badan yahay oo cid gaari uun ka adhiga amba hilib kale ay isticmaasho, hilib geelu mu xisaabin doono ilaahu mu adhi ku jiro, ilaa ma oga isagu yahay ilaa intuu ogaanayo. Hadduu ogaado inaanu geel ku jirna ka weysaysan maya, hadduu ogaado geel inuu ku jirana waajib waxa ku inuu ka weysaysto. Oo rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam ka weysaysta hilibka geel haddaad cuntaan. Hilibkii geel rasuulku in yar iyo in badan toona ma sheegin. Ama hadduuna ogeyn waa inuu ka weysaysto isagoo hilib geel ictibaarinayo ilaa uu ka ogaanayo inuu hilib kale ahaa. Wallahu aclam.
Su-aasha shanaad waxay u dhowday tii hore. Qofka cuna beerka geela ama maraqiisa caba, ma la odhanaya hilib geel ayaa cunay ama maraqiisu caba hilib geel baa la ictibaarinaya?
Beerku waa hilib geel, hilib baa la xisaabinaya, ama maraqa isaga la xisaabin maayo. Wallahu aclam.
Qofka xaas leh bil Ramadaan ee xaaskiisii ku afura maxaa xukunkiisu noqonaya?
Muxuu diidaya? Ma jiro, wallahu aclam.
Su-aasha xigta, timirtu agteena waa faakahaysi ama waxay ku jirtaa cuntada inay layska cuno xilliyada iska faakahaysanayo oo inta badan quud ahaan looma isticmaalo, qadiyo qurac ahaan. Marka fidridii ma gelaysaa?
Ha, way gelaysaa timirtu. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu rasuulku ka wariyey sala allahu alayh wasalam inuu rasuulku yidhi saacan min tamrin, wuxuu bixin karaa qofku saac timira. Saaca timirina waa intaan 2 kiilo iyo bar meelaha aynu sheegnay. Timirtu waa cunta weeyaan. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, Allah ku barakeeye, giimka ma lagu dhex ciyaari karaa masaajidka? Qofka ku dhex ciyaaraysa muxuu dembiya uu leeyahay?
Geemka la ciyaaro masjid iyo masjid la-aanba horta aslan waa xaaraan. Saddex sababood baanu xaaraan ku yihi. Sababta koowaad waa wakhtiguu dayacayo. Sababta labaadna waa cibaadadu kaa mashquulinayo. Sababta saddexaadna waa khamaar. Masaajidka marka lagu dhex ciyaarana wuu ka sii daran yahi, oo dadka qaar baa iyagoo sooman masaajidka halkaa dambe inta fadhiistaan bay laadhuu iyo wax la mida ku rogrogayaan oo ku ciyaarayaan. Imaamu Muslim saxiixa wuxuu ku wariyey inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: man laciba binardashayr fakaannamaa hamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Qofka laadhuu ciyaara wuxuu ka dhiganyay isagoo hilib doofaar iyo dhiig doofaar faraha ku walaaqaya. Isagoo soomanaa hadduu hilib doofaar iyo dhiig doofaar cuno, bal ka warran siduu noqon laha xaaladiisu? Xalaashiisoo ka soomanaa hadduu doofaar ku afuro, arrin adag weeyaan. Wallahu aclam. Welibana aan ku dare, geemamka qaar baa laga yaabaa qofka inay diintaba ka saaraan oo ku gaaloobo, oo babjiga kale idhaahdoo kale meelaha qaarkood sanam baa loo sujuudaa baa la yidhi. Qofka hadduu sameeyo fartiisa ku sameeyo sujuudda, gaal buu noqonaya, diinta saas kaga baxaya. Wallahu aclam.
Sheekh, baaraka allahu fiik, wuxuu saa'ilka leeyahay, anuu masaajid ku jira lacag mobil maku dhex sarrifan karaayo? Qabkan aanay elektriga magu dhex sarrifan karaa masaajidka dhexdeeda?
Jawaabtu waxay tahay sarifku waa iib, masaajidna waxba laguma dhex iibsan karo. Wallahu aclam.
Su-aasha u dambaysa waxuu saa'ilkani leeyahay, hablahayga oo yaryar anigoo waalidkood ah masaajidka ma igula tukan karaan qaybta ragga?
Haddaanay qaangaadh ahayn waa iska caadi, wax dhibaatay kuma jirto. Hadday tamyiis aanay gaadhin. Rasuulkuba sala allahu alay wasalam Umaamo waa soo qaadi jiray oo masaajidku keeni jiray, isagoo imaam ah buu iyo xambaari jiray sidii jiray rasuulka sal slam. Marka haddaanay qaangaadhin wax dhibaatay kuma jiro. Habluuna inamada waa ka duwan yihin, marka qaarkood bay 9 sano keliya ku qaangaadheen. Waa inuu ka warrayo xaaladooda. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayr.